Waxaa munaasabaddan ku saabsan tahay taageerista doorashadii ka dhacday maamulka ama maamul goboleedka dowladda Jubbaland, laguna doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan. Annagoo ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha halkan ku soo xaadiray, inaannu ku taageerno maantay doorashadii ka dhacday Jubbaland, kuna dhacday sistamkii iyo shuruucdii ay reer Jubbaland dhigteen, wakhtigeediina ku soo aaday. Runtii waxaan odhan karnaa markii maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka ay ku shireen caasimadda Soomaaliya, oo runtii madaxda qaranku ay iskugu yeereen inay maamulladu ku darsadaan waxa la yidhaahdaa muddo kororsi, taas oo maamullada ka mid ah dowladda dhexe federaalka ay leeyihiin shuruuc iyo siistamo u gaara, mid walbana wakhtigeeda ku dhacda. Waan uga mahad celinaynaa Mudane Axmed Maxamed Islaan go'aankuu ka qaatay fakarkii noocaas ahaa oo ugu yeeray Xasan iyo Xamse ugu yeereen inuu aqbali waayo, qaatayna inuu deegaankiisa iyo dadkiisa ay ka dhacdo barakac iyo burbur iyo waxaan aysan ku tashan reer Puntland iyo sharci aan u degsanayn, inuu ku adkaysto doorashada inay wakhtigeedii ku dhacdo, xilligeediina qabsoonto, aysan dhicin waxa la yidhaahda dastuur firaaqi ah.
Xafladdan waxay ku magacaaban tahay soo dhoweyntii iyo taageeristii doorashadii Jubbaland ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan. Sidaad ogsoon tihiinba, dowladdii federaalka ahayd oo dadku la rabay inay isku wadaan oo isu geeyaan oo ay ilaaliyaan qaanuunka ummaddu ay ku heshiisay, sidaad ogsoon tihiinba dadkii hadda way kala direen. Puntland oo maqan iyo Khaatumo oo maqan iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo dhexe oo aan la dhegaysanayn iyo Jubbaland oo soo jeedisay war qaanuunka aan ilaalino aynu ku heshiinay, waa laga dhaganabtay waana diideen. Maadaama ay diideen oo qoladii dowladda federaalku ay qorteen qaanuun iyaga gaar u ah oo jeebkooda ah, inta la helahaya qaanuun ummaddu ay ku heshiisay oo maamul goboleedada iyo isku xidhahaya federaalka oo laga wada tashanayo oo tala wadaaga oo midnimo iyo qaanuun ku dhisan oo dadka haddii Ilaahay kuuraya saamileyda ee siyaasadda la dhegaysanayo, waxaan leeyahay Axmedow waa lagu soo dhoweeyey waana lagu doortay, waa Axmed Maxamed Islaan. Ilaasho meesha aad joogtid.
Waxaanu ku taageersannahay, iska taageer maano shuruucda uu ilaaliyey ee reer Jubbaland dastuurkeeda baanu ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay midda federaalka oo xildhibaanada iyo dowladda Soomaaliya kala dhexaysay baan ku taageersannahay. Soomaalinimada uu ka shaqeeyaan ku taageersannahay. Baaq weeye dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, guddoomiyaha aan u dirayno inay ka waantoomaan aakhiradooda iyo adduunkooda iyo heshiiska Soomaaliya wixii aan ku xusnayn oo ay ku maamuleen dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Haddaan nahay waxgaradka odayaasha Siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Puntland waxaan leenahay, khaasatan gobolka Mudug, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyeynaynaa sida hufan oo isku tashiga leh oo amnigooda ay ugu waxa weeye ay u dooranayaan oo u garab taagan yihiin oo u ilaalsanayaan maamulkooda. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaad yeeshaan walaalayaalow, Soomaalinimo aan isugu nimaadno, islaamnimo aan isugu nimaadno, aakhiro ha la eego, adduunka la eegin. Dhaldhalaalka way kugu wadaa dhooba macsan weeye, dhaldhalaalkaya ina ku waday adduunku. Qof walba 2 mitir buu tegayaa. Xasan iyo ninkeeda Xamse iyo Aadan Madoobe waxba kusii durki maayo, hadda meel badan baa soo wada joognay Aadan Madoobe. Waxaan yeelaysaan marka ha laga baxo waxaas, Soomaali midnimadeeda raadiya, berri in laynu doortaa suurtowda.
Madaxweyne, soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, soo dhoweyn ku soo dhowow. Waxaan soo dhowaynaynaa oo salaamaynaa guddigooda doorashada, ciidankooda amniga, baarlamaankooda, isku tashigooda quruxda badan baan ugu hambalyaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa, waa u hambaliyaynaynaa, waa taageeraynaa. Reer Jubbaland oo dhan baanu haddana usii hambalyaynaynaa mar labaad. Waxay ka soo baxeen abbaar ay iska lahaayeen oo ku aadan oo deegaankooda iyo nafsadooda iyo sharaftooda iyo magacooda intaba u wanaagsan ayay qabteen. Waxaan leeyahay anigu Xasan waxba odhan maayo, waxaanu u odhan wuusan wax qaadanayn, saasaanu u odhanayn. Xamsan waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraa tahay, awood baad leedahay, aqoon-yahan baad tahay, mas-uuliyadda aad leedahay qaado.
Madaxweynaha waxaan leeyahay Allah ku asturo xilka, sababtoo ah mas-uuliyad adag baa loo dhiibay. Madaxweyne waxaan leenahay hambalyo. Tan kale waxba ku dari mayo. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan, kolley dee aduu dib isku raaco, taariikhdaada dib u raac. Soomaalidu waxay tidhahdaa siyaasadda guracana kulula sabanadu soo Salal madooba, sababtoo ah meeshaad ka madhay waciguna waa ku qorayaa, horeyna waa kuu qoray. Marka waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, dalkaada iyo dalkaada iyo dadkaadaba u shaqee.
Axmed oo hogaamiye dadkiisa u hiiliye, guushii horumarkana gacantiisa ku hibeeye, geedaha midnimada iyo gobonnimada ilaaliye, Jubbaland hoggaankeedii adaa haldoor u ah, haween iyo ragba guud magantaada ku faane, hadalka run iyo daacad howlgalkaaga weeyaane, dhulkaiyo dadkiisaba daryeelkooda ku shaqeeye, dadaalkii halganka jira marnaba marnaba ma daadiye. Axmedow adaa mudan magacaagu koree.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaa weeye adiga oo wax walba wanaag ku xallin karaa, kursiga wadahadalka ku xallin karaa, wixii khaldama iyo wixii saxmaba. Madaxweynihii maaragtay Soomaaliya waxaan dhihi karaa waa dhimo oo Alla kuma naxariisto midda aa maanta ku kacday. Waddan nabada iyo dowlad nabada iyo maxaan ku dhaha waddan si saxa iyo system saxa ku shaqaynaya inaad ciidamo korgeyso, diyaarada ku daabusho, Raas Gambooni aad ciidamo ku daabushana, taas waxay la mid tahay islaan dhali weyday aleela way ku waalatay.